Ilaahay sidaas khayr haynu waafajiye. Sanadkan dhibaatadiisu waa arrin dagaaluun. Marka dhinaca Soomaalida, sidaan kuu sheegay marka horeba, waxa weeyaan Soomaalidu dee iyo dowladnimada wixii la odhan jiray mushkilad baa kaga dhacday. Soomaalidu rabshaday Soomaalidu keligood wadata maaha. Waxaa laga yaabaa in Soomaalidu dadka ugu nabad jeceshahay. Beeshan caalamkana malaa been baa la sheegaya ay leeyihiin beesha caalamka Soomaalida heshiisiinaysa oo Soomaalidii baa loo taaglaya. Waa been warkaas, waan isleeyahay. Iyo Ilaahay baa xooga, laakiin doorashooyinkaas saadaashu ma sheegayso in sanadkan wax doorashooyinka qabsanto. Dee ma ima muuqato aniga kulli. Oo waxay ku xagga saadaasha meel waxay ku fadhidaa meel jirid weyn leh oo xilligii la aasaasay Somalilandta ayaa waxaa kulansanaa meerayaal gedan lagu yidhaahdo. Marka loo eego 171kii sannadoodba mar bay laba meero kulmaan. Haddii aan la idmayo, laakiin wadamada aan rabshadaha imika xagga Itoobiya aan ku sheegay, qowmiyadda Soomaalida iyo Oromadaas dhibaatadaas inay sii socoto waa laga yaabaa. Weliba waxaa dadka xidigayaasha aada u sii dhex galaa waxay leeyihiin Itoobiya haddii ay timaado inay Soomaalida dagaal lagu soo qaado.
Saadaashan sanado badan baad ku soo jirtay, sanad kastana waxaa lagu daawici jiray warbaahinta saadaasha xidigahaad samayso, wax badanna waa sax wahay. Sanadkan iyo sanadkii hore markaad isku qiyaasto maxay ku kala duwanaan karaan? Maxaad se ugu yaabka badan leh aad xidigiska ku aragtay intaad ku jirtay ama sanadkan ugu yaabka badan leh?
Haddii labada meere isugu yimaadaan godkaasna, meerayaasha kale in yar bay wada joogaan saare iyo dee maarata kuwan kale way dheereeyaan, laakiin iyagu waa laba meeroo raaga. Haddii meel isugu tagaana dunidu rabshad kama maarmo. Arrinta kale waxa weeye waxaan idhahdaa sicir bararka ayaa jirta. Sicir bararkaas maaha mid maxaan jeedaa
Wuu sii kordhaya sanadka.
Maya, waxa weeye sicir bararkaas wuxuu ka dhacaa waxyaala yaryar oo aan taabo dareemin, tusaale ahaan shidaal oo kale iyo daruuriga. Waana waxa weeyaan waana arrin dowladda ku socota. Markaa sanadkan wuxuu dareemay madaxda ilaa wasiirada waa la dhib buu ku keenaa sanad dadka madaxda ah ee talada haya iyo madaxweynayaasha dhib ku keenaa.
Somaliland waxay tabaysaa oo daba socota ictiraaf iyo in la aqoonsado mar 30 sano way maraysaa. Taas saadaashu talo maxay? Lacagaha moobilada lagu isticmaalayo laftooda wax
Waxaa way jirtaa lacagaha moobaali. Waxa weeye lacagtii imika ay dee tijaabayn iska ahayd ba lacagta isticmaali jiray oo sanadkan in lacagowdo oo waxa weeye khidmadan meesha haad ay ku qorantay maarata iyo maydo inay halkaas ka shaqeysaa laga yaaba sanadkan.
Rumowdo.
Oo rumowdo. Oo isgaadhsiinta lafteeda waxbaa iska bedelo. Sabti xabaalaha camirtaa magaalooyinka cidlaysa. Sanadahay gasho sabtidu waxaa laga yaabaa in